Geelooda ceel waa ka waraabin karaan Garxajis. Adeer, dadku waa nin taliya iyo nin loo taliyo. Garxajis waa ina ay galaan xerada geela. No, hay maba garanayaanba waxbaba meel laga hadlo dowladda cidda wado baraha bulshadu waxay yihiin yusra is yusra is useless. Waa horaa layidhi adeer, meelaha inay ka mudaararaan baa la qaatay kaba firibs da ka hayaan. Hay Coldoon bay la heshiin waayeen, waxay la heshiin waayeen ee mataqaanaa waxay Liibaan bay la heshiin waayeen. Gaboosa hadda xidhan wiilkii Muuse Carre, ma waxaasaa ma dushaa la heshiin kara? Marka waa yahay waaba niman iimaanku daqran yahay. Walaa xawla walaa quwata illaahi bilcadiim. War waxaan kale meesha ka kiciya madaxtooyada durufka ha looga qaado meeshan cawda dhex dhigteen, musqul bay tilmay bay ka dhigteenba meesha. Hay odayga xunka ayaa duudmalooganaha geela ka tegay ee bacda sii watee udulub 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 suusii leeyahay dhex fadhiya baaba noogu daranba meesha. Hay ma jirto walaale, sabab meesha ay u deganaan karaan ma jirto. Waa inay ka baxaan meeshaan. Habeen walba waa laga xidhaya, jaanabaa laga raaridaya. Waxaa la sheegaya dowlad ribaadiye inay tahay, dowlad hurda inay tahay, dowlad yusro inay tahay, dowlad gacan libaax. Meeshan buurta gacan libaax baa, buurta gacan libaax baan gelaya. Hooyadiiyo gacan libaax ba wasa gala dee gacan libaax. Marka waa yahay gala buurta gacan libaax. Weligiiba buurtaad joogi jirteen, dadkii magaalada joogi jiray meesha usii daaya, maba degtaan magaaladana. Hay magaalada Hargeysana masallaha ka degtaan. Masallaha yaa degan ma taqaanaa? Soomaaliya iska deganba masallaha habeenkii waxaa ku qayla I know Fiqi iyo dhammaantood Soomaaliya xaafadda masallaha ayay degan yihiin habeenkii oo ay joogaan. Ilmaadeerayaal, haddaa beeniga moodaysaan, halkaa maxaa lagu sameeyaa? Maadaamayna maamul goboleed ahayn ee markii hore jamhuuriyad ay ahayd, maamul goboleed baa lagaga dhigaa hadda. Habeen kasta maamul goboleed baa lagu qoraa meeshaas. Haye, aawe raggii meeshan u dhintay? Aawe jamhuuriyaddii? Aawe calankii? Aawe wixii aan sanadada riixaynay? Aawe may cidda baaldegaysa maarta hadal haysa? Nothing, ma jirto, ma jirto. May waa la ilaawey. Hay niman baa meeshii geel ku dhex dhaqanaya, geela aabbood sadaa ka wasaare, ka bixiya meesha. Marka dee hadday meeshu geel tahayna siweer sheega, hadday meeshani xero geel tahay sheega walaalayaal, ood dhahdeen 5 sanaan maqnaanayna geel kusii dhaqda haddaad dhahdeen sheega. Geel laguma dhaqayo, waa dowlad soo maaha. Ha tooso ciro, ha laga saaro, ha laga saaro. Wuuna dhibayaa, wuuna dhibayaa. Dowladda annagu la dhex hurdo dee hadday saa tahay dee geljirahayguna marka Mustafa Cagjar ha ka qaataan meesha oo ha dhex seexdaan. Maxaa kayga dulmi looga geli? Maxaa kayga dulmi looga geli? Marka 5 sana noo baneeya Mustafana marka waa yahay. Hay annaga wayna dhibaysaa qof geeljiraa meel hurda oo wallaahi hay mana dayn karno, habeen walba waan ka xidhanayna. Haa, dhib bay nagu haysaa annaga dowladdaa. Waxa weeyaan hurdaay, dowlad baa taa lagu yidhi way hurdaan. Faysal Cali Warabaa saa meel soo yaxooba. Xalay waan la hadlay, waan u sheegay, wuxuuna garanayn cidduu la hadlay inay reebaadiyo tahay. Muuse Bixi markuu la hadlay waxbuu dhaqaajin jiray. Ciddaa la hadashay waa iyo Faysal Cali Waraabow, ma bini aadan caadiya la hadashay? Bini aadan caadiya lamaadan hadlin, bini aadan caadiya lamaadan hadlin. Farsamo iyo farsamo, farsamo waad garanaysaa, farsamo diinta Nebi farsamo. Hadda waa kan abwaan farsamo, waa kan hadda intuu soo galay toosh laba dhagax qaad ah iyo dhib baa ugu xidhnaa halkaa dhinaca. Weligiina waa naga isla gebi jiray isagoo dhibtiisaas iyo tooshkiisa wata. Haye, xaggee igala soo hadlaya hadda? Wallaahi billahi taala madaxtooyada igala hadli. Bal walaalayaal oo eeg, waa abwaan farsamo, abwaan farsamo hadda halkan waa tu ka gabyayey. Halkaa guntigaa dhib baa ugu xidhan, gudintana qarqarku ku wataa, eeg qarqarku ku wataa, toosh laba dhagax qaadana waa qabaa, laba kabood oo waxa weeyaan mataqaanaa aad moodid kuwii Cabdiraxmaan Tuurna waa xidhan yahay. Saasuuna Hargeysa ku galo fiilada ku fadhiya. Anigana waa ka halkaa igu hortaagan TikToka. Anigii dagaalka la galay ee kula daba dhintayna waa ka meesha iga tegey. Ma bini aadan baa waxaas marka mise waa dowlad gel jiray? War Ilaahay baa idinku dhaariya, Soomaaliya gartaa qaada. Hay bal gartaa qaada. Dowladdaasi ma sii shaqayn karaysaa? Dowladda abwaan farsamo, dowladda abwaan farsamo ee dhibta iyo lagu wado iyo gudinta iyo tooshka xaggee u socotaa? Ma taasaa White House iyo ictiraaf gaari karta? Weligaa ma maqashay tooshka lagu soo ictiraaf lagu soo qaaday toosh iyo dhib? Ma maqashay weligaa? Adduunka car wallahi lacag ba ku siinaya bilaa talan ku soo qabanaya gabadhay ama wiilow.
Haddaad ii sheegto nin toosh iyo dhib iyo gudun wata oo adduunka meel laga ictiraaf, car ma keeni kartid, mana laguu sheegi karo, buwaagtana ma ku qorno. Tanna middaa un bay noqonaysaa. Dee dadkii wax yaqaanay wax duulin jirayna kuma soo darsanayaan oo dhaqaalahoodii meel ma saarayaan. Hay, waa taas buurtii Gacan Libaax camal meeshii ka dhigtay. Dadkii buurta Gacan Libaaxay markay xanaaqaan ay geli jireen waqayaana meel kale aadi jirin, wakaa ka dhigeen walaalayaal. Wakaas jamhuuriyad dhan ama ha noo xumaato ama ha noo samaato oo Soomaaliya challenge garaysa oo caadi u shaqaysa oo gafuurka taagta oo daroodka indhaha ka rida oo goodida oo halkaas soo fadhida. Habeenkii la dhex seexday baan hadal ugu dambaysay, boornin baan noqonnay, waxna lagama cuno, waxna lagama falanqeeyo. Intee qarinaynaa marka annagu? Intee qarinaynaa? Waa la gubayaa marka hadda wax dambe ma jiraan. Samaroorow, adaa cirka roobkoob beeramadaada meesha rabtid la aad. Tan waa tan Saylac waa ku daysay, halkaan hadda cerigaada meel dhow la gelayaa, taaseed way soo xidhantay. Haddaa Garxajsow adoo qadaad xun oo meelaad u socota garanayn oo dhibtaadi iyo gudintaadii wato abwaan farsamo ku hor socda, haddaa xalxalis iyo imaan weydid iyo meeshan waxa weeyaan mataqaanaa rabaso ayay dhalay baana. Hay, meel baa degi jirtay Somaliland. Haddaa ku soo ururi weydo gaashaamo iyo waxa weeye iyo xalxalis, been baan kuu sheegay. Haddaaba kollay Soomaaliya u wadayna, dee inta soo hadhay Subeera walbaa dega, ama hala aadaan waxa weeye Soomaaliya ama Maraykanka ictiraaf ha uga doontaan. Ciddii xukumi jirtay awal hore, ciddii idin xukumi jirtay unbaa idin talin bugabay ah. Madigaan iyo niman la yidhaahdo waxa weeyaan maaragtay Muuse Dheriye, Muuse Dheriye Barkad Batuun, Muuse Dheriye
War waan tegayaa. UK mala soo dirnaa live ka sheegay.
Qolka dhagaa caayaya Ciise, qolka jiir orod tag, 500 baa daawanaysa.
Barkad Batuun iyo waaba dowlad kur, waaba dowlad kurtun, dowlad kurtun baan raacnay inaabta, dowlad kurtun baan raacnay. Haddii dowlad kurtuni ay jirto, dowlad geel jiraan raacnay. Geel dhafoorkaasu noo yeelataan ogaadeenna. Bal maxaa Garxajis wax noogu dhiibay Ilaahay amarkiisa? Yaa niman laandheera ah oo baar sare ah oo dowlad ba ismaydaa arkayninba. Ilaah baan ku dhaartay. Eeg, gabadh Yurub joogta kaa soo wici. Maxaa jira inaabti baashim ku kacsantay? Waan ku kacsannahay oo way dhacaysaa caawa markaa tihay bay ku leedahay. Bal halkaas waxa weeye, bal 20-kaa ku halkaa ka qaaday naga daa, waxbaan wici bixitaa Muuse. Aawe dad Ilaah wax siiya wax la cuni jirin eber hadda zero. Ilaah baan ku dhaartay koob shaaha war xabaddaa sharaabka ee hortaale Nebi Maxamed inaana ka cunin. Ilaahow aakhiriya adduunka bay cadaab ilaa laga goyn karin. Maxaan ku dhimanay marka? Maxaan raacnay? Codkeenni xaggee aaday? War waxaan kada naga toosiya bal horta bal intaan waxba laga helin ha la toosiyo. Cira waa hurdaaye, bal ha la kiciyo inuuna maqlo. Qabiile qabyaalad xumada fiiri. Wariyaa dhalinyarada Subeer Awal wax lama fadhiisiiyey farsamo afka horena qadan qaran baa soo fadhida. Haye, dhexdan ayaa ugu jira mataqaanaa. Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliy. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War meeshaan gallay maxay ahayd? Xitaa xisbiyadii kalaa wadnuhu caddaaday. Faysal Cali Waraabe aad ogeyd luun baa qalay. Waa markii koowaad Faysal Cali Waraabe ilkaha luun kula arko. Waar ninkii ka war inaad arkii Muuse Biixi markuu hadlaba isagoo aan goolkiisa wata loo fujin jiray, loodhan jiray afka taag finish. Hadda gaaja wuu madoobaaday, dharbaanuu yeeshay sidii gabadha uurla. Faysal Cali Waraabe dharbaano. Waxaas waa maxay? Waa gaajo, gaajo, waa gaajo. Muuse Biixina intiisii hore ayuu isku celceshaday, wax dambe kamuuna helin. Beerta wuxuu joogaa ina maracadda mu ahaa, halkaasuu iska dhigtay caw oo war ilaah waxa naga soo dhamay waqtigiisudu hayaa, waxa xilka noo qabtay muxuu ahaa? Eeg, war ma garateen? Marka dowlad gaajaysan baa waxay ku leedahay Saylac baan ka maxaad Saylac ka hadashaa? Adaa aftaad Saylac ka muuqataa. Subxaan Allah. Ilaahow hadday laba askari mushaar siin kartay cadaab waaba la kala kaxeeyaba wixii meeshan joogayba. Reer baa iska degan caadiya Garxajis la dhahaa, harag iskaga hurda meeshaan, harag bay ku hurdaan. Xitaa dad baaba dhigtaba sariir caadiya iyo waxaa weeye maaragtay bahalkii waxay soo qaateen birqubuxyadii meeshii madaxtooyada geel baa dhex daaqaayo. Meeshii madaxtooyada odayaal yaryaroo waxaa iska soo yaxooba Muuse Cabdalla iyo waxa weeyaan maaragtay caracarayaashii bini aadan caadiya maba ahabaynaayo, maba ahaba. Meeshaas hadduu qaban lahaa xilkaa, wallaahi bilaahi tallaahi wiil sugulla caynaashaa xitaa waxbaaba gargaracan lahayn. Markii horeba kurtin baa loo dhiibayba.
Carra carraha iyo Muuse Cabdalla Cabdallaha iyo waxa haddaad rajo male. Hadday meesha uu qaban lahaa nin reer caynaansho ah, diinta Nebi Maxamedna caawa lagu qayliyey. Hay hay, hadduu nin ciidagala ah oo waxa weeyaan guuleedadii a qaban lahaana, iyadana way dhaami lahayd sidaan. Waa kane, bal adigu Carra iyo Muuse Cabdalla iyo bal adigu waa kane. Tan waa tii la yidhi un daba tuurli talin mayso, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Haa, tanna tuur bay leedahay, Ilaahay baa igu og. Tanna tuur bay leedahay walaale, tanna tuur bay leedahay. Haa, tanna tuur bay leedahay. Waad aragtay markuu odaga yara cirin soconaya, tanna tuur bay leedahay.
Tanna way hurdaa, tanna way hurdaa dheh.
Haa, tan tuurtii hurdayba ku darsatayba, hurdo bayba ku darsatayba. Haa, xilka dadkii horaa lagu celinayaa.
Way hurdaa tanna.
War qof iskama dabari karta, hal qof, ruux keli ah hadda waa hal ruux oo keli ah. Wallaahi bilaahi talaahi lama heshiin karto. Hay.
Meesha meel caadiya ma markee.
100 sanoy meeshaa iska taagnin oo jamhuuriyadda un haynay, maxay caawa maxaa isbedelay oo jamhuuriyad la noqon weyday? Dee way seexatay, meel bay hurudaa. Wax meel hurdana annagu Ilaahay baan abuurtay, waa soo jeednaa, ma dul hurdi karno. Hadda imisaa hurday anugu ma taqaanaa, Maxamed Caliyo? Goormaa markii Cirro la doorto?
Meeqaa jirta?
Goormaa markii Cirro la doorto?
Waa sanad ka hor.
Sanadkaaba waa hurday wallaahi. Hay, waan dul hurday, waan dul hurday.
Waad hurday.
Haye, markaa dhib badan hurdaade dhabarkaaba ku xanuuniba.
Wax gabaya maad tiri xitaa. Wax meegba maad qaadan be. Meegba maad qaadan.
Hal sanaan dul hurday wallaahi, dib igu sii dul hurdi doonin. Habeen walba iyo aroor walba bal inuu kaco waan ku qaylinaya anugu. Hay hay, anima iska hurdayown. Mar Ciisaan ku soo kaxaynayaa, mar kale Dhulbahantaan ku soo dirayaa, mar Mustafa Cashar baan ku dirayaa, mar kale reer Saaqaan ku dirayaa, mar kale reer Cabdillahan ku dirayaa, mar kale Abaskuul baan ku dirayaa, mar kale waxaan ku dirayaa, marba meel baan dabka ka qabanaya, maba daynayaba oo dowladda hurda. Hadday toosi weyda ayay dhalay baana. Hay hay, ina gumeedkayna gumeed ku dhalay ee intaan la soo shaqaynay kabiina kaga dabasaan u qaylinayni xeel iyo qaraababa isku dilnay. Hadda waxa weeye aniga ii seexseexday. No, haa, way kacaysaa, way kacaysaa, way kacaysaa walaale. Haa, sida caadiga walaale. Haa, way toosaysaa, waa la toosinayaa, waa la toosinaya dowladda reer baadiyaha. Wariyaa waxaa la yidhi nin aan talin jirin baa la yidhi marka uu taliyo ummaddu saa la dhahaa taga. Waa mahmaha cad odayaasha hore sameeyeen. Ilaa maalintii Somaliland la aasaasay ilaa iyo maanta hadda ka hor go'aan kama qaadanin. Weligayba jamhuuriyadda ha socotada u baahan jir, intaasayba ku noolayd. Hal kelmadaan u dhaho maanta maxaa keenay anoo soo jeeday in baasaboorkii laga xidho oo hawadii laga xidho oo furihii Soomaaliya laga xidho, eeg, oo dekadii laga xidho oo baddii laga xidho oo cirir laga xidho? Maxaa keenay? Dee way hurdaan, way hurdaan. Dadka u shaqaynaya bal adigu wasiirkooda dhinaca arrimaha dibadda maata habeenkiina wuu qaylaa, maalintiina wuu hurdaa. Waa wasiirka dhan ee arrimaha dibadda. Waa ninka intuu tegey sawiray ee la yidhaahdo madaxtooyada horteeda ku taallaa, eeg, George Washington uu isku soo sawiray kulaha Donald Trump baan la kulmay White House-kan ka soo beenaale Ilaahay ka furtay weeye. Wuuba hurdayba ma habeenkii, maalintii markuu soo toosay isagoo qaadiraa buu meeshaas ku soo sawiray. Mana tegin, cidnana lama hadlin, Englishna lama yaqaanaba, eber weeye. Hay, maxaa been loo sheegaya? Annaga Ilaahay baa nagu qabsanay. Ma jirto walaale, meel uu tegay iyo waxay aadaan midna maba lahanba. Maxay la hadli? War hal arrina way qaban karaan nimankan, hal arrina geelooda ceel waa ka waraabin karaan, laakiin dowlad ceel uma geli karaan.